Dalka Maraykanka iyo Shiinaha waxaa ka dhex bilaabmay tartan ay ugu jiraan samaynta diyaaradda dagaalka ee jiilka lixaad oo noqon doonta tan ugu casrisan caalamka. Bishii Juun ee sanadkan 2021-ka, ciidamada cirka dalka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen diyaaraddan dagaalka ee jiilka lixaad oo weli samaynteeda gacanta lagu hayo in 10-ka sane ee soo socda gudahooga loo adeegsan doono nidaamka xukunka hawada ee jiilka lixaad ee loo yaqaano N8. Taliyaha ciidamada cirka Maraykanka, General Charles Brown, waxa uu guddida joogtada ah ee arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka u sheegay in diyaaraddan cusub ee casriga ah ay beddelayso diyaaraddii hore Raptor F-22, waxayna awood u yeelanaysaa in hal mar ay qabato howlo badan, ayuu yidhi. Taliyaha ciidamada qalabka sidaa waxa uu sheegay in hindisaha miisaaniyadeed ee sanadka 2022-ka lagu sheegay ujeeddada diyaaraddan dagaal ee cusub inay tahay in Maraykanku noqdo mid mar walba hogaamiya hawada sare. Oo kale diyaaraddani waxay noqon doontaa mid awood u yeelan doontaa inay beegsato bartilmaameed kasta oo dhulka ku yaala. Khabiir hormuud u ah diyaaradaha dagaalka Shiinaha ayaa sheegay in diyaaraddan dagaalka ee jiilka lixaad Shiinaha la bilaabi doono sanadku marka uu yahay 2035-ka. Won oo ah nashqadeeyaha guud ee maxadka cilmi baadhiska iyo hal abuurka Shiinaha waxa uu sida oo kale sheegay in diyaaraddan jiilka cusub soo saarideeda lagu howlan yahay. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.